Maaragtay, horta madaxweyne kasta xasaanad buu leeyahay. Dani wax ka sheegi maayo, Axmedo wax ka sheegi maayo. Nin kasta waa nin xasaanad leh, waa nin maamul iyo dad ay maaragtay madaxweyne u ahoo maaragtay xasaanad leh, waxna ka sheegi maayo, laakiin siyaasadiisa aanu ka hadlaya. Horta Xasan Sheikh, Allah xafida, waa madaxweyneheenii dowladda Soomaaliya. Muqdishona de waa qof walba uu ka hayaa, qof kasta uu ka warhayaa, waa caasimadii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana maaragtay magaala madaxdii. Mudane Xasan Sheikh, sida saxda aynu ognahay, bishii May 2022-dii si doorashadii ay ku dhacday, muddo xileedka u haray waa 80 cisho meelahaas bay ku beegantahay waan filaya anigu hadeer, laakiin kaba badnaan filaya oo dee laisla raacsan yahay. Dastuurka in la dhammaystiro oo qodobada hadeer soo socda la saxana dee waa qof kasta waa soo dhaweynaya, oo ma aha dadku in 4.5 nidaamka la dhawaa in meesha laga saaro, in dadka maqay baa dameera. Dadku miyuusan bini aadan ahayn oo wada Soomaali ahayn? Waa isku luuqad baa leeyahay, waa la isku egyahay, isku midab baa leeyahay. Maxaa dadka kala fadilay oo meesha ma laba reer keliya, saddex reer inay markasta madaxweynaha kusoo noqdaan? Ma ama system sax waa in la dejiyo. 4.5 korta meesha waa in laga saaraa isaga. Dad baaba ku dulmanba, Soomaali Ilaahay baa ku dulman. Intaa markaan kaga iyagana kaga soo gudbo, nimanka waxaa u imaanayaa madaxweyne Xasan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidahullah iyo ninka la yiraahdo Axmedoobe. Horta Axmedoobe isagu meesha waa tuu dowladda dagaal la galay, waa tuu intaasoo ay khilaafaad Xasan Sheekh ka soo mareen. Hal maalin lama arag isagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ka sheegaya, isagoo caasimadda Soomaaliya wax ka sheegaya, isagoo hadal ku weeraraya. Waxay aragtay lama arag. Dagaal buu la galay dowladda siir baa laga soo horjeeda lahaa, kuma aqoonsanin. Haddeerna sawir buu la galay intuu doonaya, isagu waa dhamaystay. Ninkaas waa nin siyaasi oo wadankiisu haddeerna iskaga noqday meeshiisuu jooga. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni 3 sano iyo 9 bilood buu Soomaaliya af ka weerarayay. Muqdisho wuxuu ku sheegin male. Anigu isaga waxba kama sheegay, laakiin hadalladiisii waan qodobeynaya. Mar wuxuu ku sheegay meel shaydaama ku hardamayaan oo aan doorasho laga qaban karin. Mar wuxuu ku sheegay inaan siday Muqdisho tahay aan lagu raalli ahaan karin. Mar wuxuu ku sheegay inaan siday Muqdisho tahay aysan madaxnimo iyo midnimo Soomaaliyeed u qalmin. Caawana wuu hoos fadhiya. Intaas oo dhan hadduu af ka weeraraya afartaas sano, maxaa geeyey muska joog? Ka muhiimaddu waa siyaasadda dadku, laakiin qof walowba hadalkayga ha u fasiran si qabiilaysan. Anigu qabiil meesha magaca igu qoran baan ku hadlayaa meesha. Marka waana islaamaya, waana waa idiin soo kooba.
Ku haray ma ka baxday?
Waa caadi
Wuu sheegay, asagaa yiri igu xiraanay, igu asagaa yiri Intaas hadlaya.
Haa. Haye, ku socda.
Horta waa salaam, horta waa salaamaya golaha, horta waa salaamaya.
Abwaano. Abwaano, qaado 5 minute oo ku fiirnay.
Miyaan kugu xidhnaa?
Ha, ku xirbal, ku xirbal.
Golaha igu xira. Qofka hadalkayga wax ka raaco yuu iga soo dhexgelin markaan dhamaystaa ka hadlo. Saas weeye hadalka mega sharcigiisu. War horta aad baan horta idiin salaamaya. Soomaaliya qabiil ma daynayso, af qabiil bay ku hadlaysaa dowladdu, baarlamaankuna af qabiil bay ku hadlay, dastuurkana waxaa lagu daray waxaa la yidhaha 4.5. Casuumaddii Soomaaliya baa qabiil sheeganaya, wuxuu leeyahay waa qabiil. Madaxweynihii Soomaaliya markii 12-kii la doortay kaar qabiil xoqday oo macalaa Irir Samaale Jabuuti inta dhaafay Hawiye aaday. Haddeeru dagaalka uu ku jiraa wuxuu yahay mid qabiil ah. Waxaan marka idiin sheegayaa, waddankaana 91-dii burburay. Nin la yidhaahda Caydiid baa ku dambeeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa u yimid, wuxuu yidhi: "War Caydiidu, Maxamed Siyaad Barre waa baxaye, mooryaantaadana xakamee, dowladna aan ka shaqeyno, hantida dowladdu la boobayo dhacaya boobkana jooji." Nin Hawiye hawl baa u taal buu yidhi, Daaroodna waa la bixinayaa. Waxay dhashay cagabarar iyo bacda dhuuqso iyo afar biloodkii iyo ku nasiibso. 2000 baa Daaroodda raadiyey, Soomaali taladii u laabatay. Waxay soo socota halkaasay timid. Xasan baa lagu wareejiyey waddan qurux badan oo soo kabanaya oo shaki kala qaba oo wada boog ah oo dastuur federaalah oo jilicsan oo wax lagu luudinayo baa gacanta laga saara. Maalintii buu iska tuuray kaar qabiilna waa xoqday. Yaa maanta markays haya? Nin la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni baa hor istaagay. Xasanna kaar Hawiye u xoqda oo maalintii teendhada la joogo Farmaajo hotelka habeenkii laga codaynayay, Hawiyenimadu ha shaqeysaa teendhada laga lahaa. Danina wuxuu lahaa Farmaajo waa in meesha laga saaraa. Mabda'igu waa intaa. Maantay marka Xamar waxaa wada jooga Xasan oo inta ka gudbay Hawiye kaar Irir Samaalaa wata, casuumadeena shaati qabiil u gelinaya. Danina ku haya waad fadaysaa, haddaan lagu fadsi waa fadaysa.
Iyo Daniyo ceel ku riday magacu ku dagaalami lahaa 2022-kii oo meel bannaan taagan baa is hortaagan maantayto. Wax allaale iyo wuxuu lahaa Siciid Cabdullaahi Deni lugihiisa yimaadeen caawayto. Qabiil bayna baashi u laabatay. Mar labaad bay Soomaaliya duuntay, Xasan bayna gacantiisa ku burburtay. Awood buu rabaa inuu isticmaalo, gobolladana midba maalin u yeerto. Waxii asagu oo qorto malmalooqohayana wuxuu rabaa inuu caalamka ka gado hadday ka gadmayso. Waana caddaystay warkiisa. Hadda ninkii Daniya meel cidlaa buu taagan yahay. Habeenkii uu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha in laga saaro weeye ujeedkaygu, ee lacagta iyo caanaha iyo biyaha iyo sonkorta uu geynayay, shirarka uu ku alalaasayay, habeenkaasuu daaroodnimadii ceel ku riday. Xasanna kaar Irsamaalo maanta wuxuu wada qabiil buu halkaa la soo istaagay. Danina wuxuu leeyahay anaad eriyo dalka ka erya, xaggee Daarood ka doonaa? Waana midda keentay maantayto Dhulbahantoo la lahaa awrkaaga ha ku qaado 6 sano in la yidhaahdo warqad la soo qoro bay keentay haddeertaan. Arrintaas waa baradho kulan laga fogaado. Fardhiyaaba garto, wuxuu yihi warsool Sanaag waxay ugu haystaa Hartiye. Xasan oo anugu shaqo kale dharta dhexdiisa kaaga qaban maaye, afartaa degmo anoo Sool ah madasha ma ku fariisanaya adeer, intaa ka badan godob kugu geli maaye, Sanaag nabad baan ku raadinayaa iyo xale. Intaasuu garta. Sool maanta inta warqad loo soo qoro waa baradho kule, hortaa laga fogaado. Waxaa soo haray Xasan wuxuu ka shaqaynayo. Xasan wuxuu ka shaqaynaya waa sharci darro. Wax allaalay wuxuu sharci darro ku samayn karana waa samaynaya hadday wargelayso, laakiin ma shaqaynayso. Wuxuu burburiyey nidaamkii dawliga ahaa, wuxuu burburiyey ciidamadii, wuxuu burburiyey dastuurkii, wuxuu burburiyey guddigii musuqmaasuqa, wuxuu burburiyey doorashooyinkii. Ma shaqaynayso, beesha caalamka ka gadmi mayso. Waxaan leeyahay yaan la oran hal la raadiyo Soomaali markii waqti laga dhumiyo oo la isnaco. Muqdisho waa cusubadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii magaca laga bedelo, bacda dhuqsaa ka dhacaysa, cagabarar baa ka dhacaya, ku nasiibsaa ka dhacaya, waxaa ka dhacaya afar biloodkii baa ka dhacaya. Markaasna Soomaali baa la raadin doonaa iyadoo waqti ka dhumay oo la isnacay oo la isdiiday. Dib baa loo goobi doonaa sidii labadii kun oo kale. Ma shaqaynayso, geedkaa gaari mayso, geedkaa ma gaarayso. Waddankaani doorashada labaad baa ka dhici doonta, meel kalea la aadi doonaa. Hadhowna waxaa shaqayn doonta midii golaha ammaanku aqoonsaday Qaramada Midoobay, United Nation, iyo kala qaybsanaantaas. Shacabka Soomaaliyeed baana meesha ka baxaya. Wixii Xasan malmaluuqayna shacabkii gobolka Banaadir baa ku badbaadi waayey, ayagii baa ku qaxay, ayagii baa ku barakacay, ayagii baa ku dhibaataysan, ankii waxbaa ku qaban wey. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Abwaan, way kaa dhamaatay. Qoyaa ku xigo, qofka ku xigo.
Bismillahi rahmaan Isa walaal.
Aniyay u saar aarka, u saara baayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu yidhi ilmaha arkay aabahood, ninka arkay ilmuhu dhalay waa tahay, maasha Allah. Waxaan ogeen kursiga Qaramada Midoobay ma astaahilo, waa burbur haddaan nala geeyo oo aan tagno kursiga Qaramada Midoobay, Soomaali tagto ma astaahisho, iyadoo lagu khudbeeyey oo Saciid Cabdullaahi Deni khudbeeyey, warkiisi waa leedahay. Waxaan ogeen badda Etoobiya ayadaa iskale, Saciid Cabdulaahi Deni oo ku khudbeeyey oo guddoomiyihii oo safiirkii Etoobiya oo Xamar laga soo cayriyey intuu cargada calanka Soomaalida lagu gubay, calankii Etoobiya la saaray, uu yiri kanaan leedahay. Etoobiya iyo Soomaaliyana Soomaaliya gardar baddana looma diidi kare. Sheeko iyo waxaa la wadaa nacnacbaa la wadaa. Horta niyahow, waa caqligii abaaroobay oo wadani darrada ahaa oo nasiib darrada ahaa ayaa kaa dhex muuqda, kaa dhex guuxay. Waa burbur ummadda Soomaaliyeed haddii Etoobiya badda loo diido. Waa burbur haddii ummadda Soomaaliyeed Qaramada Midoobay ay fadhiisato. Waa burbur haddii ummadda Soomaaliyeed UN marka United Nationka ay ka noqoto Security Councilka. Waa burbur ummadda Soomaaliyeed. Xasan waa burburiyey haddii ay IGAD fadhiisato.
Aarka ku dar maxay tahay, Deni wuxuu yidhi Somaliland arrimaheeda inay ka hadashana waa xor buu yidhi.
Waa soo wada kaadi. Waa burbur, waa burbur ummadda Soomaaliyeed haddii OAU wiil Soomaaliya uu ka soo dhex muuqdo oo fadhiisto. Waa burbur ummadda Soomaaliyeed. Waa burbur ummadda Soomaaliyeed haddii Somaliland xariga loo sii daay waayo oo la ictiraafi waayo oo la sii day waayo oo danahooda ay qabsan waayaan. Waa burbur, waa burbur ummadda Soomaaliyeed haddii aan maraakiibta badda laga afduuban. Way burburaysaa, waa in la afduubtaa.
Haddii kale Soomaaliya way burburaysaa, way burburaysaa. Soomaaliya East Africa inay gasho waa burbur, waa burbur ummadda Soomaaliyeed in diyaaradaha ciidamada cunaqabataynta laga qaado oo ciidamada cirka 50-ka diyaarado ah maanta la keeno waa burbur. Haddii ciidamada la qalabeeyey balka Soomaaliyeed aan la joojin waa la burbur, waa burbur. Haddii Ugandhayska Muqdisho aan laga saarin waa burbur, waa la burburay. Haddii Muqdisho Ugandhayska laga saaro waa la burburay, waana la hoog, waa la burburay. Haddii dastuurkii ummadda Soomaaliyeed xaqa ay u lahayd oo balka loo jiray baarlamaanka xaqa u lahaa haddaan la joojin waa la burburay. Haddii dowladdu lacag shil Soomaaliya soo samaysato waa burbur. Mana astaahilno in loola sameeyo, ma astaahilno, ummadda Soomaaliyeed ma astaahisho inay samaysato diyaaraddii soo celiso Soomaali Airline. Intaba Saciid Cabdullahi Deni baa laga xyaa. Warnamada isku Soomaaliba mahayba, nacalaa Soomaaliba ku yaal.
Qabataynta in la qaadana wax
Qabatayta in la qaado waa burbur. War nacalaa Soomaaliba ku yaalba, isku Soomaaliba mahinba dadkan noocaas. Fiiri maantay ummadda Soomaaliyeed dowladda waxaa shiray OAU iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa layidhi way shirayaan. Markii shirka uu fadhiisanay Cabdiweli Gaas oo wiil Soomaaliyeed baa OAU matalahayay. War farxadda ka weyn maxay tahay? Waxaa shiray UN-ka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo fadhiistay Abukar Baalle oo United Nationka matalahaya iyo Xasan Sheekh oo Soomaaliya ka socda. Waxaa fadhiistay IGAD Waare, Maxamed Cabdi Waare oo IGAD matalahaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo balka loo jiray matalahaya Soomaaliya. Waxaa soo fadhiistay wiilkii Garikombe isheeg Faysal Cabdi Roble iyo barka loo jiray waxa la shiraya East Africa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkii Garikombe baa soo fadhiistay oo barka loo jiray loola jiray Faysal Cabdi Roble baa soo fadhiistay oo wakiil ka ah East Africa Community in Soomaaliya dowladaha Soomaaliya ku jirto. Waryaada si waxa maantay 70-ka milyan baa wiilka Xamsaha intuu saa u dhigay shil Soomaaliga lagu sameynaya hooyo qaaraankeed baa laga soo furay. Waxaa la soo sameeyey marka loo jiray kursiga Qaramada Midoobay 35 sano maqnaa, hooyo qaaraankeeda Muqdisho joogta ayaa laga qaaday oo lagu bixiyey. Intaba waa diidanaa Saciid Cabdilaahi inuu kaana hooyada Boosaas ka keena waa diidanaa, inuu waxyaala waa diidanaa. Waa burbur haddii ay burbur noqoto shidaalka Soomaaliya in la soo saaro, haddii ay burbur noqoto in lacagta Soomaaliya la soo celiyo, haddii ay burbur noqoto dastuurka ummadda Soomaaliya inuu noqdo constitution fadhiya ee baarlamaanka xaqa ule loo daayo, haddii ay burbur noqotay in Soomaalida guusha ay gaartay iyo barka loo jiray iyo diyaar Soomaali Airline in la soo celiyo ay guuldarro noqoto, burbur noqotay, dee ma wada hadli karnaba adeeryaal. Meel allaale meesha ratay ku qaada aad, meel allaale meesha aadi karta aad. Soomaali waa kaa badanta. Kelmadaas kusoo gooba, kelmadaas kusoo gooba. Caasimada soo caasimada cod bay ku noqotay. Kelmadaas kusoo gooba, kelmadaas kusoo gooba. Caasimada ummadda Soomaaliyeed cod bay ku timid, cod bayna ku fadhiisatay, shaksi baana ka tahay cod baa. Play Storeka ka soo deji meel aan qabiil Soomaali ha, Play Storeka ka soo deji meel aan qabiil Soomaaliyeed ku noolayn oo gaar ugu noolayn. Play Storeka looga soo deji ma jidho. Meel walba qabiil Soomaaliyeed degan, laakiin walba qabiil Soomaaliyeed degan, laakiin oo Amxaara tuurta masaakaro waan soo dhigay.
War bal qolku wuu ismadoobaan in arag mad maxay tahay loofkaa yar qarxisaan ama maxay tahay ama ubaxaayeen isku kendibin wadarteen madoobaan.
Inaad hani aniga isaar.
Qolka qarxiye.
Puntland oo qaado bal.
Anaa iskale, inaad aniga isaar.
Dul saar baa Axmed saar.
5 minute aniga isaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya anuu aad waxaan ula yaabaa
Talo meesha muu dhex seexda?
Aad waxaan ula yaabaa dhalinyarada reer Muqdisho oo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyada ku waasha. Waan la yaabaa anigu. War Soomaaliya sotii 1960gii la aqoonsaday oo jamhuuriyaddii, laakiin maanta dee laba dowladood gobolkan geliyeyo. Been baan moodayay arkow Somaliland in la aqoonsaday. Wallaahi billahi Somaliland country buu iisoo qoray. Been inaana kuu sheegaynin. Adiguna waxaad taagan tahay Axmed Umuud galin adeer.
Somaliland country buu iisoo qoray. Marka inaad Soomaaliya maanta mid ahay ma jirto. Soomaaliya way kala go'day, laba dal bayna kala noqotay. Xaqiiqda in lagu soo dhawaadaa wanaagsan. Dadka reer Muqdisho aad waxaa la yaabaa Soomaalina, Soomaalinimada, Soomaalinimada, Soomaali bay kaala daalayaan. War Soomaali Ilaahay baa naga dhigay. Haddii ay noqoto Soomaalina, dadka reer Puntland iyadoo calankii buluugga ahaa lagu dhibaataynayo oo lagu dulminayo oo lacagtoodii lagu dhibaataynayo oo dhakhaatiirtoodii loogu diidayo oo EVC lagu dhibaataynayo, bay haddana tuurta ku buluugga aad sheegaysid adigu, marada buluugga aad u haysatid inay kitaab soo degay inay tahay. Walaalle, ma kitaabkay ku qoranta? Walaal, waa mara waxani annagaana samaynay. Nin Majeerteena baa alufay oo reer Puntland ah. Maradan buluugga tuurta kuu saaran ayam anaa iskale oo samaystay. Walaalle, marada buluugga tuurta kuu saaran oo ku tugsanaysidoo meelaha la wareegaysid, awnar anaa u ah. Garowe iyo Boosaaso iyo Qardheyna iiga suran yihiin. Walaal, marka Soomaaliya, Soomaaliya, walaal, Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto 90-kii ilaa 2000 maxaa wax u noqon weyda? Arkow, nin Hawiyaa baa tahay, innagu waas naqaanaay. Markaan anugu kaa tegay Daarooda oo dhulkaygii aaday, maxaa dowlad u dhisi weyd? Maxaa Jabuuti ka doonayo dowladnimada usoo dhisanay 4.5? Walaal, baa dowlad noqotid. 91-dii baan anugu kaa tegay. Aray Daarood bixiisuu rabaa, aray Daarood bixi.